Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaano iyo arrimaha doorashooyinka Puntland. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo akhriskii koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Cumar Ismaaciil Waaberi oo Boosaaso kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne 2024. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo xarigga ka jaray laabka kuliyadda culuumta kombiyuutarka ee jaamacadda Badda Cas. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warku hawada ku jiro. Anigoo Jaamac Ciise ayaa soo jeedinaya. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horreeya sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan mar kale. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka Puntland, sida warbixintan inoo kusii ambaqaadayo weriye Cabdiweli Cagaarne.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shir jaraad ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka hadlay xaalado ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen banaanbaxyo looga soo horjeeda Somaliland oo dad shacaba ku laysay magaalada Laascaano. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ugu horreyn sheegay in cid kasta oo lagu dilay magaalada Laascaano ay ka dambeysay Somaliland, waxa uuna sheegay in Puntland ay ka jawaabi doonto arrinkaasi.
Waxaa isweydiin leh waxa 100-ka qof maalinba mid birmageyda ah loo dilay, iyadoo aan Burco aysan ka dhacayn, iyadoo aan Hargeysa ay ka dhacayn, iyadoo Boorama ay ka dhacayn, iyadoo Ceergaabo ay ka dhacayn. Waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan degaanada dadka reer Puntland ku abtirsada ay degan yihiin. Inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Somaliland joogin. Inay meelihii ay joogaan ay dadka birmageyada ah ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan. Lama jajuubi karo, meel aysan rabin cidna laguma xiri karo. Waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo. Meel allaale ay meesha ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan anagu la qanacsannahay, laakiin marna ma aqbaleenno in la dulaysto, in la dilo, in la xasuuqo. Arrintaas bini aadamnimadana ma oggola, dadnimadana ma oggola, si gaarana ehelnimada aan la wadaagno nooma oggolaanayso. Arrintaas waa farriin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka Hargeysa dadka ay laynayaan, ay xasuuqayaan, inay dad leeyihiin inay ogaadaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sida oo kale baaq u diray dadka ka soo jeeda gobolka Sool.
Dadka reer Sool guud ahaan waxaa laga faa'iidaysta waa kala qaybsanaantooda, waa aragti kala duwanaantooda, waa khilaafka dhexdooda ka dhexeeya. Waxaan u dirayaa fariin cad oo ah inay midoobaan, danahooda ka tashadaan, dadkooda waxay doonayaan ay ku hoggaamiyaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod oo la filayo inay bilaabato 5ta bisha aynu ku jirro.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shaqooyinkii dalka si dabiici bay u socdaan, awoodda dowladduna way ku filan tahay inay ka jawaabto su'aal kasta oo bulshadeeda ku timaado. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland in ay dadkoodana difaacaan, doorashada ay ka qayb galaan, shaqooyinka dowladda wadaan, kuwooda yoomiga ay ka shaqaystaan, una diyaar garoobaan diiwaangelinta dalka oo 5ta bisha dhacaysa si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay wadaan dana shaqsi iyo calqaladayn.
Dadka siyaasiyiinta ah oo marxaladaha adag markuu dalka marayo ka dhex raadiya dana shakhsi ah oo aan meesha ku jirin. Dadka Soomaaliyeed ee Puntland, hadduu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu culimo yahay, waxaan farayaa ama ugu baaqayaa inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dadkan, shaqooyinka dalka hor yaallana si midaysan uga shaqeeyaan. Masaaxada kale aragti duwanaanta na waxa weeye dowladdan waxay diyaar u tahay inay u furto in ay ku tartamaan ururada siyaasiga ah.
Oo aragtida siyaasadeed ee kala duwan ay soo bandhigaan.
Gabagabadii shirka jaraa'id ee madaxweynaha Puntland ayaa ciidamada Puntland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo timaada.
Sidoo kaleetana ciidamada Puntland waxaan farayaa inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dadka meel kasta ay joogaan, hadday yihiin kuwa Laascaanood jooga iyo hadday yihiin kuwa gobollada kala jooga. Shaqo walba oo markaa jirtana ay heegan u ahaadaan, hadday tahay diiwaangelinta iyo hadday tahay difaaca dalka iyo hadday tahay horumarka ka socda dalka oo ugu horeyso sugidda iyo xasilinta amniga dalka.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhriskii koowaad mariyey hindisa sharciyeedka cunaqabataynta cayiman ee maaliyadeed, sida uu warbixintan inoo ku sii ambaqaadayo weriye Sayid Cali Taatiko.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu horgeeyey sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, iyadoona sharcigaasi maanta akhrintiisa koowaad la marsiiyey.
Dal kastaaba wuxuu ku khasbanaaday inuu shuruuc noocan oo kalaa yeesho oo uu ku hor joogsado maalka khaldan ee muxuu ahay wax lagu yeelayo dadka iyo shakhsiyaadka dembiilayaasha ah ee gabaad ka dhigan kara muxuu ahay meelaha qaarkood aan sharci ka jirin ka dhigan kara. Marka labada arrimoodba in laga hortago ayay muxuu ahay runtii uu muxuu ahay sharcigani ka hadlaya. Muhiimadda uu leeyahayna laba arrimood weeye oo muxuu ahay aasaasiya sidaanu sheegay. Midi waxa weeye inaanay muxuu ahaayey dee adduunku cid walba waa joogtaa, maafiyaa jirta, criminals baa jira, ummad soo dhacday xoolo ummadeed baa jirta, soomaan garan, oo dambiilayaal soo dhacay, bangiyo soo jabsaday baa dhici karta, argagixisaa jirta xoole iskaga gudbaysa, iskaga gudbinaysa oo muxuu ahaa iyaduna muxuu ahaa keliya ay ka go'an tahay inay bini aadam wax ku yeelayso oy meel khalkhal ku geliso ayaa jira. Waxaasoo dhan baa adduunka socda. Marka waxaa la rabaa sidee baan waxaa mawjadahaas khariban ee dalkeenna khalkhal gelinaya ee maanta dhibteedii aan la tacaalayno, samaan garan, isku soo urursaday oo ajnabina yimiday, maaliyadna keensaday, hub keensaday, dalka gudihiisii ka qaaday, waxaas muxuu ahaa sidee baa loo xakamayn karaa? Muxuu ahaa maxaa sharci inooga yaalla? Inay moogtahay horta sharci aan ka lahaanahay waa muhiim wey. Oo haddaanad sharci ka lahayn waxay noqonaysaa inaad god madow oo markaa ay isku soo ururaan muxuu ahaa inta dambiilayaashoo dhani iyo meelaha maalka moogtahay lasoo dhacay lagu lunsado, lagu qarsado ee lagu haysto ay noqon karaan, oo intuu dhul ku iibsado ama beero ku iibsado ama guryo ku iibsado hadhowna yidhaahdo waa hantidaydii oo saxa u yidhaahdo, dadkii iyo ummaddii degaankaana uu ku baabi'iyo, markaasi ay khatar ay markaasi ay noloshoodii oo dhani ay ku gasho. Arrimahaasi sidee baan iskaga xakamaynaa? Waa inuu sharci ka yaalaa jiro.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay siyaabo kala duwan ooga hadleen qaar ka mid ah qodobada ku jira sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.
Dalkeenu waa dal muslima, dad muslimiina. Kelmaddan la yidhahdo cunaqabataynta ayaan doonaya inaan yar yara iftiimiyo. Meel lagama soo gasho diinta Islaamka waxa cunaqabatayn la yidhahdaa, meel ay kaga jirtaa ma jirto. Haba haddii uu yahay safiih, qof agoona ama qof caqli yaro xoolihiisa ku fillaan waayey, waa laga yara hakinaya waana laga biilinaya. Haddii inagu aynu ogolaano inagoo dad islaama cunaqabatayn waxa la yidhaahdaa, waa inaynu arrintaa xal u helnaa oo dastuurkeena iyo diinteenna meel looga helaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kuwii maxaabiista lagu soo qabtay hashayda u lisa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hasha ay lifi jirteen maxaabiista u lisa buu yidhi. Lama ogolo diinta wax cunaqabatayn la yidhahdaa, meel raadka ma laha. Magaca in laga fiirsado oo la bedelo oo si kale loo dhigo.
Mudane wasiir, waxaa ku taalla inay jiraan guddi qaran oo madax bannaan oo mas-uul ka ah dhaqaalaha lacagaha la dhaqayo, mas-uul ka ah oo u gudbinaya Qaramada Midoobey u gudbinaya. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, guddigaasi, guddiga qaran, waa inuu baasgareeyaa, golaha shacabku baasgareeyaa. Guddigaasi ma u diyaarsan yahay shuruucdii? Ma u diyaarsan yahay inuu golaha la keeno? Waxaa kaleeto ku taalla in la samayn doono xeer nidaamiye lagu kala caddaynayo qofka lacagtiisa la cunaqabataynayo qof kaleeto. Xeerkaasu si ma xeer qarsoodi ah oo lagu dhaqayo miya, mase waa xeer golaha la marinayo? Waa mahadsantaha.
Sharci markii lasoo gudbinayo weligii wuxuu ahaan jiray inay ku lifaaqan tahay warqadda wasiirku soo gudbiyey ee golaha wasiirada ugu gudbiyey iyo warqadda golaha wasiiradu ugu soo gudbiyeen baarlamaanka ayaa ku lifaaqnaan jiray. Marka sharciyada haddana loo qaybiyo Badanaa male warqadihii golaha wasiirada iyo nidaamkuu soo maray sharcigu. Haddana waxaan doonaynaa in naloo kala sheego midka maxkamadaha qodobka sideedaad baa last versiona mise midka xaqa. Qodobka sideedaad oo keliya haddii laga fiiriyo, xaqa dacwoodaha miyaa saxa mise awoodaha maxkamadda saraa saxa? Sharcigana ha lagu soo lifaaqo nidaamkii uu soo maray ee warqadii ra'iisul wasaaruhu noogu soo gudbiyey iyo warqadii wasiirku ugu gudbiyey golaha wasiirada. Saas waa sharcigu.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa xariga ka jaray laabka kombiyuutarka ee jaamacadda Badda Cas, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka jaamacadda Badda Cas, ganacsato, maamulayaasha dugsiyada sare ee Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajir ah uga qayb galay xarikajarka laabka kuliyadda culumta kombyuutarka ee jaamacadda Badda Cas. Laabkan oo ah mid si casri ah loo dhisay ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ardayda wax ka barata jaamacadda Badda Cas, gaar ahaan qeybta kombyuutar sayniska. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Badda Cas, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa sheegay in jaamacaddu dadaal badan ku bixisay hirgelinta laabkan casriga ah, halka guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee jaamacadda Badda Cas uu dhankiisa tilmaamay in qorshahan uu yahay kobcinta aqoonta iyo xirfadda ardayda jaamacadda.
Xafladdan aan ugu talagalnay in aan ku daahfurno laabka IT-ga oo dabcan jaamacaddu Badda Cas ay kusoo kordhisay qaybaheeda waxbarashada. Dabcan sida ka muuqato koleto laabkan aad aragtaan, waxaan isleenahay waa laab aan u diyaarinay in looga faa'iideeyo ardayda wax ka barata jaamacadda Badda Cas, si gaar ahaan kuliyadda computer science-ka. Sidoo kale si guud inuu ka qayb qaato tayeynta waxbarashada oo ardayda kale kuliyadaha kala dhigta ay ugu muhiimsan yihiin dabcan kuliyadda qaybta xisaabaadka ah oo dabcan iyadana practical ku qaadan doonta iyo kuliyadaha kale ee jaamacadda. Sida aad ka warqabtaan, jaamacaddu Badda Cas sanadkan waxyaabo badan oo isbeddel ah ay kusoo kordhisay jaamacadda, ay ugu muhiimsan yihiin dhismo aan si gaara loogu dhisay kuliyadda shareecada ay ku jirto laabka caafimaadka oo asigana aan xarig jarnay isbuuc ka hor, iyo hadda oo maanta aan u joogno in aan daahfurno laabka IT-ga. Laabkan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabaha u furan yahay waxaa ka mid ah in looga faa'iideeyo ardayda dugsiga sare, qayb ay ka tahay oo maamulayaasha insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo maanta waxaan u ballan qaadaynaa annagoo si guud dabcan maamulka jaamacadda iyo golaha sare jaamacadda ay isku waafaqeen in halkan looga faa'iideyn karo ardayda ICT-ga lagu baro dugsiyada sare oo aad uga faa'iideyn kartaan insha Allah.
Waxbarashada xaggooda haddii la yiraahdo waxbaan ka bedeli doonaa, waxaan ku soo siyaadin doonaa qaybaha ugu dambeeya casriga ah. Waxaan rabnaa inaan keenno toolashii lagu baranayay artificial intelligence-ga. Waxaynu keenaa AR, waxaynu keenaa VR, blockchainska. Dhammaan caalamka waxa ka socda waa in halkan lagu bartaa haddii waa la yiraahdo.
Qaar ka mid a shirkadihii ganacsi ee ka qayb galay munaasabadda furitaanka laabka jaamacadda Badda Cas ayaa dhankooda soo dhoweeyey laabkan.
Waxaan u mahad celinaya bahda jaamacadda Badda Cas oo ku guulaysatay barnaamijkan weyn oo mustaqbaliga ah oo runtii baahidiisa ay taagnayd. Qodobaday halkan ay ka jeediyeen akhyaartii ka hadashay ee maamulka jaamacadda iyo injineerkii fikradda lahaaba waxay ahaayeen baahiyo taagan.
Farxad bay ii tahay anoo ku hadlaya afka Salaam Bank, ahna bara ka tirsan jaamacadda, inaan maanta ka soo qayb galno hoolkan quruxda badan xaqiiqatan, oo sida hadda laga sheekeeyey hool lab casri ah oo maaragtay qaabka u shaqaynayo. Xaqiiqatan sidii la sheegay, bangiga iyo jaamacaddu ayahan dambe xiriir wada shaqayn baa ka dhexeeyey.
Dabcan annagu waxaanu nahay ganacsato, gaar ahaan traders baanu nahay. Sida dee Golis iyo technology weyn oo baalkii ma hayno, laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa ayaan nahay annaga ruuxayagu, insha Allahu tacaala. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdulaahi, oo ah gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj kuna hadlaya afka maamulayaasha iskuullada Boosaaso, iyo sidoo kale gudoomiyaha dalladda Busa ayaa si wadajira dhankooda uga hadlay, waxaana ay sheegeen in laabkan baahi loo qabay.
Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca ragga saaxiibada oo egmaday bahda waxbarashada gobolka Bari, siina gaar ahaan dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso, waxaan u hambalyeynaynaa oo runtii aan ku faraxsannahay adeegan cusub ay keentay, ay soo kordhisay oo e-labka ah, IT-da laabkiisa ah, jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay waxay ahayd runtii Himilo aad iyo aad muhiim u ah.
Waa tallaabo weyn oo kudayasho leh oo hore loo qaaday waxbarashada, hadday ahaan lahayd iyo hadday ganacsi ahaan lahayd iyo hadday dhammaan shirkadaha kale ahaan lahayd. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dhammaanteen inaynu ka faa'iidaysan doonno fursaddan la helay. Hore uma jiri jirin fursado waaweyn oo noocyada tan oo kale ah.
Runtii qaabka casriga ah ee loo rakibay laabka iyo ardayda diyaargarowgooda iyo sacabkooda, marka waxaad moodaa wax isku dhacdhachaya. Marka aad baan runtii ugu hambalyaynayaa jaamacadda, waana barnaamij runtii loo baahan yahay oo haddii caalamku waxaad moodaa inuu u guuray dhanka teknolojiyadda, iyo waad aragteen oo dagaalkii hadda foolka foolka ah waa laga gudbay oo mashiina islaynaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo ugu dambeyn dhankiisa ka hadlay goobta ayaa waxa uu maamulka jaamacadda uga mahad celiyey soo kordhinta laabkan oo muhiim u ah ardayda.
Dabcan jaamacadda tan Badda Cas maanta guul bay gaadhay, guul bay gaadhay, guul ay iyadu tashigeeda ku keentay bay gaadhay. Annaguna waa garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto marka jaamacadaha kale ee Puntland ka dhisan iyaguna inay guulahaas oo kale ay hiigsadaan waa lagama maarmaan. Waxaa biyo kama dhibcaan ah, halkana laga sheegay, dalkeennu haddii aanu xirfadlayaal aqooneed lahayn, xirfadlayaal skills haddaynan dadkan usoo saarin, ma horumarayno. Marka jaamacadaha waxaan ku boorinayaa skills fara badan oo noocan oo kale ah iyo kuwa kale ee faraha badan inaynu hore u marino. Tiknolojiyada tan ha noqoto, tii beeraha ha noqoto, tii xanaanada xoolaha, tii mariniska, tii injineeriyada iyo iskuulaadka xisaabaadka iyo dadka waaweyne ay garanayaan in kor loo qaado. Waxaan rabnaa inaynu skills fara badan soo saarno, ummad leh oo maaragtay aanay dadku maaragtay fadhiid noqon, iyagu ay shaqaystaan, iyagu ay ikhtiraacaan maaragtay wixii ay wax ku qabsan lahaayeen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ganacsatada gobolka Bari ee Puntland ayaa kulan qada sharafeeda u sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulankan oo u dhexeeyey ganacsatada gobolka Bari iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland Cabdulaahi Cali Xaashaawi ayaa waxa uu salka ku hayay inuu ogaado baahiyaha ganacsatada iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiga. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid wasiirku ay ganacsatada ku sharfayeen kulan qada ahaa oo ka dhacay beerta Isticmaar ee Boosaaso. Kulankan u dhexeeyey ganacsatada iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa, ganacsatada qaybahooda kala duwan, waxaana lagu dheeraaday muhiimadda ay leedahay horumarinta ganacsiga Puntland. Maxamed Ceydiid, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankan qadada ah ee maanta loo sameeyey wasiirka ganacsiga Puntland.
Dhigtay inay ganacsatada noqdaan talo wadaag ee aanay noqon kuwo kala shakisan, oo ay wadaagaan tabar iyo talo iyo tijaaha ganacsiga sidii loo horumarin lahaa. Waxaan rajaynaynaa kulley hawshaas inay miradhal noqon doonto. Waxay astaan u tahay ganacsiga, ganacsiguna wuxuu u baahan yahay u qareemid sharciyeysan. Waxaan rajaynaynaa wasiirka cusub inuu noqon doono wasiir ka shaqeeya horumarinta ganacsiga.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland u muujiyey soo dhoweyn, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga Puntland.
Mudane wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow magaalada Boosaaso. Marka oo qeyb weyn ka geystay horumarkeeda, waana ka mid ah dhalinyaro yaryar oo wax soo degsata kana socota reer Koonfur Galbeed, canshuurtana si saxa u bixisa oo aanan wax hakad aanan gelin. Ganacsatadaasaa ku nool magaalada.
Run ahaantii kulankan waa kulan xiise gelinaya oo marar badan aanan ku arag wasiirro hore oo no soo maray oo saan oo kale, iyagoo aan dan kale lahayn, keliya isbarasho iyo soo dhoweyn, taxriibin iyo inay dadka isbartaan keliya u yimid. Aad baan kaaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaayo ganacsatada meesha fadhida afkeeda. Waxa weeye waana ku soo dhoweynaynaa.
Marka wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Ganacsatadii reer Boosaaso, reer Puntland intoodii ugu waaweynaa oo ganacsiga ku jirtay, waxaan u malaynayaa inay badankoodii halkan fadhiyaan. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Laakiin aad baan kaaga mahad celinaynaa soo gaaritaankaana soo gaadhay. Shirkuna waxaan maleeyaa soo dhoweyntaas ku saabsanaa. Wasiirkuna wuxuu u ballan qaaday oo yidhi tiim baan u baahnahay dhammaan wixii ka jira ganacsiga iyo guud ahaan mandaqadda, tiim ha la ii sameeyo aan ka wada hadalno. Ayadana waxaan u maleeyaa rugta ganacsigaa soo diyaarin doonta.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland Cabdulaahi Cali Xaashaawi ayaa ganacsatada Puntland u sheegay in dhowaan la hirgelin doono qalabka lagu baaro badeecadaha dhaca si shacabka looga qabto wax kasta oo dhibaato u keeni kara. Waxaana uu sheegay in ganacsatada Puntland uga mahad celinayo dadaalkooda ku aadan ganacsiga Puntland.
Waxaan rabnaa haddii lahayd inaanu meel kasta oo laga soo galo Puntland iyo magaalooyinka waaweynba aanu geyno qalabkii quality controlka oo wax lagu baari lahaa, tayadhowrkii iyo fayadhowrkii labadaba in meeshaa laga hirgeliyo. Ciddii markaa ku sifowda inay ka ganacsanayso wax ummadda khatar ku ah, waxaan u malaynayaa inaysan istaahil ku ahayn in ummadda lagu sii dhex daayo. Waa inaan u aqoonsannaa cadow ummadda laynaya. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo qof kasta oo soo shaxaaday quality-ga, qof kasta oo wax dhacay noo soo waariday, qof kasta oo kiishka nooga soo bedelay ama kartoonka dawada nooga soo bedelay, inaad ogaatid inaanu hadda diyaarsannahay oo aanu dib aysan u dhici doonin in ummadda lagu sii daayo. Yacni ummadda laysin baynu wada haysanaa ganacsatada. Laysinku waa inaad dadka ka ganacsatid, yaa qof walba u haystaa, dowladda ka mas'uula. Laakiin maalinta aad dadka laysid, waxaad ka mid noqonaysaa dadka dadka laynayo cadowgaa kusoo duulay. Marka waxaan rabnaa in qofka fariintaas ku socota maaha kana malayn mayo qof ehlu sharafa oo dadkan lasoo xulay ah ku jira, laakiin waxaan isleeyahay waa uun dad kale. U malayn mayo inay dadkan yihiin dadka la leeyahay waxaase samaynaya. Waxaa kaloo jira, shalay markaan dekedda tegey riboodkan soo qaatay waxaa ka mid ahaa, waxaa ila socday Sheekh Fu'aad baan u malaynayaa baa ila joogay. Sanadkii 2022-ka waxaa diiwaan gashan toddoba gaadiidka badda oo markab ku jiro iyo lix doonyood inay degeen. Waa khasaaro weyn oo yacni Puntland ku dhacday iyo dhaqaalaheeda, laakiin ma laga yaabaa inay ka mid tahay cuqubada la gelayo oo ay dhinaca kale ay ka tahay yacni cuqubo ka timid maaragtay ganacsiga laftigiisa oo dhibaato? Waayo waxaan arki jirnay waagii hore, waxaan maqli jirnay doon baa degtay, sidii aynu maqli jirnay qof hebel diraacdu dhintay, waayo waxay ahayd wax. Marka masiibooyinkaa dhacaya waxaa laga yaabaa qaybtood inay ka mid yihiin waxyaabaha aynu samaynay haddaynu nahay ganacsato. Ani laftigaygu ganacsato maahay, laakiin shaari shaari baan hayo, waxbaan maaragtay ka warhayaa ganacsiga, war baan ka hayaa. Marka runtii fariimahaasi waa fariimaha guud oo hadda aan rabo sida hordhaca ah in dhagaheennu ay wada maqlaan, oo ah in maaragtay ganacsiga laga taxadaro. Qodob kale oo asaguna fariintaas oo kale ah, oo haddee anigu maadaama aan wasiirahay madaxweynaha iyo dowladda uga wakiilahay, waxa weeye inaan idin soo gaarsiiyo fariinta madaxweynaha oo ah reer Puntland inay u diyaargaroobaan in la aaday mashruucan la yidhaahdo loo baxshay Geeddi Caana Leh. Mashruucaas waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaynu haddaynu reer ganacsato nahay inaynu u noqonno baallaha iyo garbaha uu ku duulayo. Annagu dee waxaynu bah baynu nahay, bah wadaag baynu nahay, intaynan waxaynu nahay dadku waa jifi jifi jifida ganacsatadana.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inuu yahay madaxweyne musharax madaxweyne 2024, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Khadar Cabdulqaadir.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana musharaxa Cumar Ismaaciil Waaberi uu ku shaacinayey inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xalfadda waxaa ka qayb galay isimo, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro, haween Iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn, musharax madaxweyne Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisa haddii xilka loo doorto.
Haddaan in yar jalleeco, runtii Puntland waxay u baahan tahay, oo aan in yar ku dhex daro arrintaas, waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddel marka laga hadlayo, Soomaalidu waxay u maleeyaan qofka kursiga fadhiya in laga kacsado keliya. Ma aha. Isbeddelku waxa uu ka bilowdaa in waxyaalihii jiray wax laga qabto. Runtii anoo aada u soo koobaya, anigu haddii aan ku guulaysto 2024-ka, haddii ilaa hidmo, waxaan ka bilaabi doonaa sidaan halkudhegaygu yahay inaan cadaaladda wax ka qabto dhinac walbaba. Waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha horumarinta oo ay ugu horeeyaan. Waxaan ognahay waddankeenna jidadka iyo waxbarashada iyo waxyaalahaas oo dhan waa dabcan dhib bay ku tahay, waa noloshii asaasiga ahayd. Waxaan samayn doonaa haddii ilaa hidmo dhinaca waxbarashada oo kale. Ciyaalkeena waxay u wada saaqideen xataa dugsiyadii hoose bilaash maaha, dugsi dhexe iyo dugsi sarena warkiisaba daa, jaamacaduna waa kasii daran yihiin. Waxaan ballan qaadayaa haddii ilaa hidmo markay ugu yar tahay dugsiga hoose inuu free noqdo, si aan loo helin ilmo yaroo aan waxna qorin waxna aan akhriyin oo bannaanka jooga.
Qaar ka mid ah dadkii xalfadda ka qayb galay ayaa hadallo soo dhoweyn iyo taageero ah ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa ku dhawaaqay 2024, mudane Cumar Ismaaciil Waaberi, halkudhigiisuna yahay Puntland loo wada siman yahay. Puntland waa wada leenahay, waana u wada simannahay. Waa halkudhig fiican.
Cumar Ismaaciil Waaberi, dad qofka uu yahay horaa looga hadlay iyo ku haboonaanshahiisa. Waxaa aada ii soo jiitay halkudhigga ah 24 sano kadib Puntland loo wada simaya. Xoogaa buu ka wacweecday murashax oo wuxuu yidhi cadaalad iyo sinaan iyo saasaan ula jeedaa, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxa weeye waa in la helaa saddexdii dhardhaar cid aan ahayn ummad kursigaa qabata.
Laba arrimood oo kooban baan ka hadlayaa. Mid waxay tahay horta iclaaminta uu iclaamiyey Cumar Ismaaciil Waaberi inuu yahay murashax madaxweyne sanadka 2024. Sidii loo sheegay, waa nin muddadii u dambeysay oo 20kii sano ahayd shaqaynayay, hadday tahay ganacsi, hadday siyaasad bay tahayba. Waa nin u bisil, waa nin ku habboon, waa nin mudan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga iyo rag kaloo badan ba inoogu fududeeyo murashaxiinta.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladda fiican ee aada u qiimo badan ee musharax Cumar Ismaaciil Waaberi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Waa nin karti u leh oo ka soo bixi kara, muxuu ahay, inuu qabto xilkaas.
Kolley intii dad la yaqaan baa yaqaan. Waa nin xilka hawlkar ah oo xilkas ah oo wixii aynu u dhiibano ku filan oo kusoo bixi karaa. Annaga nabadoonnada hadalkaa naga batay amaana mahadlaynayo. Waxaan u malaynayaa hadal siyaasiyiinta baan rabaa inay xoog u hadlaan oo wixii dalka jira ay sheegaan.
Waqtigu waa gaaban yahay. Sida laga sanqariyay, waxaan isku nimi xafladdaas uu dhigtay murashaxa madaxweynaha Cumar Ismaaciil Waaberi. Marka hore waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa xankiisa siyaasadeed iyo xilliga ay ku soo toostay iyo waxqabadkiisa uu soo bandhigay, inkastoo oo xaflad labaad uu iclaamiyey oo barnaamijkiisa siyaasadeed CV-giisii nidaamka uga sii shaqayn doono. Annaga ruuxadayadu xilligaas baan hadalka intiisa badan u dibdhiganaynaa, laakiin cumuuman waa soo dhaweynaynaa.
Musharax Ismaaciil Waaberi waan soo dhaweynaynaa. Nin ka soo bixi kara hawsha xilka madaxweynaha, waa nin u qalma, waana nin ka soo bixi kara, waana soo dhaweynaynaa. Allah kugu guuleeyo waan leenahay haddii khayr kugu jiro.
Aad baan ugu faraxsanahay in uu caawa isagoo musharaxa aan la kulmo. Haddii aan wax yar Cumar adeer inta aan ka aqaan aan tilmaamo, anigoo wax badan lagama oga, laakiin waagii laamiga la dhisayey, xagga howlkarnimadiisa haddii aan wax ka taataabto, wuxuu ahaa raggii laamiga wax ka dhisay. Haddii adeerkay dhadiisa qarinayay, waxa weeye caawa intaas baan ka tilmaamayaa.
Musharaxa madaxweyne Cumar Ismaaciil Waaberi oo xafladda isna hadal ka.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii oad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC Garowe ayuu idinka imaanaya. Anigoo Jaamac Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nabadiino.